Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan. Tani waa SMC. Beesha Abgaal oo dagaal isu bir tumanaysa, isla markaasna la isku daray, la isku diray. War shacabkan yaa daara. Xalay toole gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay nin macallin dugsi ah, da'diisu ay jirto 92 sano jir oo waayeel ah, adduunka soo qaatay ayaa lagu toogtay, oo u dhashay beesha Abgaal, weliba Harti Abgaal u dhashay, oo Cabdulle Caroone ah. Ninkaasi macallin dugsi buu ahaa, waxaa lagu magacaabaa Macallin Cumar Calasow. Dilkana waxaa ka dambeeyey oo abaabulay guddoomiyaha Tubta Toosan dowladda Federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo ahaan jiray wasiirkii amniga waagii Farmaajo iyo Rooble isdagaaleen, 30 jir 30 milyanna loo yaqaano, la taliyaha argagixisada la dagaalanka madaxweyne Xasan Sheekhna ayaan dhoweyd laga dhigay, gabadha qulqulka hubka loo magacaabay xakamayntiisii, Makana ilma u dhashay ee madaxweynaha uu magacaabay. Rag uu abaabulay ayaa dilkaasi ka dambeeyey, sida sirdoonka SMC loogu soo warramayo. Tani maxay daba joogtaa? Tani waxay daba joogtaa ayaan dhoweyd nin abwaan ah oo u dhashay Agoonyar Gaabane ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, isaguna oo waxba aan galabsan. Cabdulle Caroonaa dilayaa la lahayay sida la sheegay. Arrintii iyada ahayd waa laga maslaxoobay, guddi baa galay, odayaal baa galay, sheekadii waa la dhameeyey. Meeshii oo maslaxad ka dhacday haddana sidaanaa dhacday baa la leeyahy. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ugaas Daahir iyo madaxweyne Guudlaawe oo hadda ku sugan burka diirineed ama diirimaad, qofba suu u yaqaano, oo aqal Soomaali looga dhisay si wejiga saddexaad ee heshiisiinta walaalaha beesha Abgaal ay u dhammaystiraan. Marka hore waxaan idinkugu sheegnay rag qaswadayaal ah oo dadka inay isku khataaraan loogu talagalay ayaa Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sameeyeen, si laba heshiisaba aan loo arkin. Dalkii warbixinta Qaramada Midoob waa ujeedaan, qabiil walba qabiil baa lagu taagay, meel walbay sidaasay ka tahay. Balanbal ha dhihin, Galmudug ha dhihin, waxaa weeye meel walba labalabaa dadkii laisugu taagay. Marka dib u heshiisiintii Sheekh Shariif Abgaal uu ka dhex waday, isagoo dhex fadhiya ayaa dhabarka laga tooganaya Sheekh Shariif dadaalkiisi, waxaana ka dambeeya Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas isagaa waan fahmnay. Shalambood sida sirdoonka loogu soo warramaayo, hadda waxaa lagu dilay wiil cunug yar oo u dhashay beesha Hintire, hooyadiisuna ay tahay Naasiye, qabiilka Eelaay Digil iyo Mirifle hooyadiisu tahay, aabbihiisa Naasiye macnihii Hintire uu yahay. Waa Professor Dalxa iyo jufadiisi. Maxaa loo dilay? Yaana dilay? Wixii loo dilay hanoo dambaysa, waa kibire. Waxaa dilay beesha Saleebaan ee Habargidir, nin u dhashay baa dilay oo ragga meesha dadka xoogga ku haysta ah. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye dadkaasi cid u hadlaysa ma leh, god bay ku jiraan. Haddii dacwad ay aadaan, cadaaladaan aadayna ay dhahaan, waa loo hanjabi, markhaati fur waa loo hanjabi, ma hadli karaan, ma dhuusi karaan, saasaa loo dilayaa. Qof bini aadan oo la dilo dulmi ka weyn miyaa jira oo gardaro lagu dilo? Dhacdadaasaa dhacday, idaacado soo tabinaya male, meel baa lagu owtay dadkaasi. Walaalayaal, macnihii Shalamboodna gobolka Shabeellaha Hoose dhibkaasaa ka taagan. Dadkaasi waxaa weeye dhiiggooda maalin walba waa la daadinaya, wax u dhawaaqaya male. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan ugu baaqayay dowladdiisii dhulkaasi inuu ciidamo usoo diro, dhulkaasi in la sifeeyo, dhulkaasi dadka jooga ee deegaanka u dhashay, dad ka yimaada 750 kilomitir ayaa 30kii sano say ugu fadhiyeen ilaa hadda ku fadhiya, shaati walbana usoo gashanaya, kan Shabaab iyo kan dowladda labadaba. Magaalada Dhuusamareebna oo ay gaareen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, guddoonka aqalka sare oo hadda diyaarad ku tegay maantay, iyo guddoonka gobolka Hiiraan ama Hiiraan State Cali Jayte oo isagana lug ku tegay Dhuusamareeb, ninkaa Shabaabka ay ka baqaan. Hadda shir ayay ku jiraan oo qaasa. Shirkaasi Kolley wixii ma arkayse macnihii natiijadiisu ay noqoto, haddaan nahay SMC waan idinla soo wadaagi doonaa inta karaankeenna ah. Waxaa weeye arrintu way ku culus tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu. Waxaad og tihiin sidaan hore idinkugu sheegnay in mushaaraadka ciidamada, yani balayska iyo shaqaalaha la burinayo la goyn doono. Wixii oo dhanna waxaan u maleeyaa hadda waa waxaad ka wada markhaati tihiin. Waxaanu ka digaynay in fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya mar kale aan sheegayaa aadidda Maraykanka inuu aada ay ahayd uu ka baaqsaday, yacni arrinta dacwadaha Sheegow iyo dadkan kale ciidamadan la laayay ayay la xiriirtay iyo dowlad xumada iyo musuq maasuqa. Waxaas oo dhan markay isu biirsadeenna, Habargidir waxaa usoo baxday dhibaata noo imaanaysa adduunka oo dhan adoo hortaagan in ma arkaysa magaceenna meesha lagu soo qaadqaado ma rabnee. Waxaa weye ma baxaysid, ma dhaqaaqaysid saaxiib, godaan ku jirna waa tii ay dheheen. Maraykankana uu yidhi adigu genocide baad geysatay, nin macnihii dad minority ayaad dhibaato u geysatay saaxiib, annaga dalkeena dambiile uma rabno. Iyaguna way soo dhammaystireen. Bal aanu dhegaysanno haweeney u dhalatay beesha Hawiye oo aan rajaynayo inay Abgaal tahay, laakiin muwaadinad Soomaaliyeed ah, waxa ay ka leedahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Adiga iyo inta ku fiirsanayso ama ku fiirsan doonto waan salaamay. Salaam bacdigeed, waa maamo Soomaaliyeed oo dhibaatada dalkeeda iyo dadkeedu dhibaya. Waa dhegeysada hadalkaaga. Xasan Sheekh chapter 7 inuu ka bixiyo ma rabiyo, asigoo Farmaajo ka dhamaystiray ee wax yar uga dhiman yihiin ballantii lala qaata aan la gaarin. Asigaa la doortay oo doorasho ma inahan asaa la siiyey oo ku shubtay oo loo hiiliyey, asaana ku celshay badda dhexdooda intuu togay iyo chapter 7-kii ku soo celiyey. AMISOM ATMIS-ti oo Farmaajo dhahay asaa ka bixiye. Xasan Sheekh hadda waxa horyaala oo uga baaqday oo intii oo maxaan ku leeyahay meel walba tegaayo oo maxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare aadan arag, oo maxaan ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda aadan arag, oo isagu wax walba uu ahay, hadda wuxuu u tegi waayey hadalka su-aasha hortaalo og yahay oo isaga qaarajiyey ninka la yidhaahdo magaciisa ma ahanin maxaan ku leeyahay Habargidir iyo toona maahan been. Xasan Sheekh Habargidirna asaa keensaday oo hoosta ku haysta oo raalli ku ah, cidna ma qasbaynin. Ma fahmaysaa? Inay meesha saaraanna asigaa go-aankaas lahaa, haddana asigaa go-aankaas leh. Waxa ciidanka dhammaynaya ama chapter 7 ku celiyey ama haddii Ilaahay ku rooya ATMIS inta la AMISOM laga bixisho ATMIS la geeyey, haddana AMISOM ku celsho, waa isiga no matter what. Waxa hadda waxaan ku leeyahay dowlada Afrikaan qoorta noo gelinayo raba inuun la saxiixa, markii horena saxiixa, markaana hadda maxaan ku leeyahay diyaarsan oo u diyaar garoobaya oo wax yar uga dhimaya waa asiga oo afarta koona laga cabaado waayo. Sheekh maxaa Sheekh Cabdi Xirsi, maxaan ku leeyahay adiga Warfadhi Miidiye, Xuseen Jaamac, hadee waxaan ku leeyahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Teera, Cabdirasaaq Taara, maxaan ku leeyahay Gala Media, inkastoo Gala Media oo maxaan ku leeyahay Washington DC ku daran yahay oo hadda saas aanan u qiimeyn karin, laakiin sometimes wararka uu dhahay waxaa ku hoos tuugan oo waxaan ku leeyahay oo VOA ula shaqeeyaa saan jecelahay. Marka sidaas daraaddeed walaale waxaan ku leeyahay Ilaahay Soomaaliya cidina uma maqna, ceelna uma qadna. Shacabka Soomaaliyana ma garanayo aniga, ma garanayo, ma indhayna lahayn wax ku arkaan, ma dhegay wax ku maqlaan lahayn, ma dhugmaday wax ku seef gareyna. I don't know, ma garanayo waxa shacabka Soomaaliyeed dhugta ka qaada, ma garanayo. Ama waxaan ku leeyahay Raas Caseyr ha jooga ama Raas Kamboon ha doola. Xasan Sheekh waxaa u taliya afartan ninoo ku godaaman Ismaaciil Cumar Geele iyo haddii la kureeyo Imaaraad. Intaas intuu ku xariisanaya Soomaali gacan kuma jirto. Nin walbo madaxaaga meerax ku duubay taagan tahay. Ilaahay nin cawla iyo waxaa looma dardaar weli aan maqli jiray. Maamada way iga maqan tahay, layga raalli ahaado. Marka walaalo gacaliyo, Soomaaliya magod weyne ku socotaa. Ninaan awood u sheegana ma xamili kariyo, mana waxaynayo, mana xukumi kariyo. Soomaaliya gees ka gees shacabka sida maxaan ku leeyahay Dhulbahanta u kacday Ha u kacaano shacabka. War waa dhimanaysiin, sharaf ku dhinta. Shacabka Soomaaliyeed oo wadankii jooga, xataa haddaa dadka wadankii jooga kaca, wallaahi dadka dibadaha idin imaana oo idin caawinaa inaan laydinka gaarin. Dadka dibadaha jooga, dhalinyarada joogta dibadaha way soo baxaysaa, dalkeeda u yeelinaysaa. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaalow, Soomaaliya shacabka ha kaco. War Soomaaliya shacabka ha kaco, muqlayga ha layska dhici. Waa muqlaay, waa maxaan ku leeyahay, waa halkii ahaaday ku dhigi jirta garangooriyaan dhahnaa annaga, laakiin waxa kale maqaan magaceedu waa kale wayga dhigo, magac kale ay leedahay. Marka sidaas daraaddeed Soomaali ha kacdo. War shacabka Soomaaliyeed oo ka kaca, war cadowga iska kiciya. War haddaad hub haysatiin, war wax walbaad aqriseen, wax walbaad qorteen, beryaan wax la qori jirin oon wax hub lahayn oo maxaan ku leeyahay qora lahaysan oon gaari lahaysanaa waddanka la xoreeyey. Maxaa idinka qaldan Soomaaliyey? Soomaaliyey, dhiig isu yeela, Ilaahay ka cabsada. Qayaamo waa laydin su'aalaa. Saqiirada meelaha lagu suujinayo, saqiirada meelaha kala iibsanaya, maalin walba dadaa ka maqan laleeyahay magaalooyinka, oo maalin walba qofaa la dilay laleeyahay, macnaa reason la'aan, maxaan lahaa, no reason. War Ilaahay u dhawaada. War maxaan ku leeyahay, muqlaayga idin dhuuqayo, dhiiggiina jaqaa ka qaada. Hadda Galmudug waa maqlay dagaalaa lagu kiciyey. Maxaan ku leeyahay, Mareexan hadda laba meelood isagoo, maxaan ku leeyahay, dhinaca Soomaali Galbeedna ka dagaalamaya, hadda dhinaca kale dagaal looga furay. Waryaa nin, maxaan ku leeyahay, meel walba dagaalaa la rabaa in laga rido. Haddoo Koonfur Galbeed yimaadana, hadda halaha nabad ee waa Koonfur Galbeed, meel kaloo nabada ma jirto. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu nasab yahay oo nin raga yahay, ha ku aakhirto go'aankiisa. Yay ka soo agdhawaaneen, yay ka soo agdhawaaneen. Viahdi ganjeelo ha yidhaahdo, farida ganjeelo. Marka waa salaamaya dhammaantiin, waa ku dheeraaday, igana gudbi hadalkaas, waa ku salaamaya.
Hooyada Soomaaliyeed muwaadinadda ah way ku mahadsan tahay sida ay ma arkayse u cabirtay ra'yigeeda iyo sida loo baahan yahay dalka in loo badbaadiyo, dal iyo dibad loogu istaago. Sida xaqiiqada ah, Soomaaliya khatar ayay ku jirtaa, in ay sii jirtaana su'aalo fara badan ayaa ka taagan. Caano daatay dabadood haddii qabyaaladda aan sii wadayno si aan u dhunno, haddaan joojinayno dulmiga dalkeenna aan u dad noqonayno, labada option annagayna qusaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.